Soomaaliyeed ee gaar ahaan baraha bulshada isticmaala. Waxaan rabaa inaan idhaahdo halka uu jiro wanaaggu, halka uu jiro horumarku, waad garanaysaan. In aad bulshadiina ku mashquulisaan ama in badan oo idinka idinka mid ah oo socialka isticmaala ay bulshadeeda ku mashquuliso wax aan macno u samaynaynin, adduunna wax uga goynaynin, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortii aan macno u samaynaynin, inaad ka daysaan. Tusaale ahaan, waxaynu aada iyo aada u buunbuuninaa waxaa loo yaqaano fanka. Fanku waa noocyo badan yahay. Nooca ugu liita oo ah gabadh qaawan oo isruxaysa, gabadh qaawan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay wixii uu ka doonay iyo xushmadii iyo asturnaantii iyo awrsanaantii aad intaa idinku ka qaadaan, halkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo gabadha ugu talagalay inay noqoto gabadh xishoota oo asturan oo dhowrsoon. Gabadh intaa intay ka tagtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diiday amarka ayaynu buunbuunin oo haliyey ama haliyad aynu ka dhig. Dadka marka aad wax u samaynayso, waxa aad u sheegayso in badan baa model iyo kudayasho ka dhiganaya. Adiga marka waxaa lagaa rabaa inaad dadka u jihayso oo aad u tusaale aad uga dhigto wax wanaagsan oo qiimo leh. Waa inaad bulshada dadka macnaha u leh ee waxtarka u leh ee adduun iyo aakhira wax u wanaagsanaanaya inaad dadkaaga barto oo uga sheekaysid oo aad ku hogaamisid baa lagaa rabaa. Laakiin aad ku hogaamisid halka xun ee radiiladu ay taallo, ee xumaantu ay taallo, ee liidnimadu ay taallo. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah qof aynu naqaano oo badii ah oo carab xun oo hadal xun oo qabyaalad ka sheekeeya oo dhaqanka islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed baa aada uga fog baa imaanaya oo tusaale ahaan bulsho dhex imaanaya. Waxaad arkaysaa aqoon-yahankii, dadkii iliidka ah, dadkii macnaha oo soo dhaweynaya oo buunbuuninaya oo wadwadaya. Marka aad intaas samayso macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeye qofkan waa qof wanaagsan, ha lagu daydo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Ilahi subxana wa tacaala mahad iskale inoo soo suurtageliyey waxyaalo fara badan oo nicam ah oo runtii aynu haysano. Allah subxaana wa tacaala islaamnimada ina siiyey, iimaanka ina siiyey, ilaahaas ayaa ku mahadsan, Ilahay aynu mahad celinayna. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka aynu haysano in badan oo ka mid innaga inaga mid ay haystaan baynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inta aan iimaanka haysan, caafimaadka haysan, runtii kurbaysan, in Ilaahay subxaana wa tacaala culeysyadaas kala duwan uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaado. Kelmadaadu kooban baan rabaa halkan inaan kula wadaago naftayda iyo dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastoo la joogo, gaar ahaan dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee Ilaahooda subxaana wa tacaala rumaysan. Waxaan rabaa fariintan in aynu meel dheer gaadhsiino oo kala qaadano oo quluubteenna aynu gelinayno u baahano. Waaqicina markaan dabcan aan dirsay oo runtii hadaad ugu fiirfiirsato waxaa kuu soo baxaya wax la yaab lah kuu soo baxay. Soomaali halka aynu naallo iyo adduunka maqaamka aynu ku leenahay ee waa u jeednaa, waana qof kastoo Soomaaliyana waa ka dheragsan yahay. Macna ahaan adduunka macnihii dadnimo, ummadnimo waynu beellay, cid kalena inama tirin, inagamana qaadin, inaga unbaa iska qaadnay. Waxaynu garan weynay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inaga doonayo, waxa uu inaga rabo, wixii uu ina yidhi waad ku hagaagaysaan oo aynu baal marnay oo aynu dhinac soconno. Inaan hadalka sii badiya ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan laba jinsi oo dhalinyarada ka mid ah inaan fariin halkan la wadaago, aan u mariyo. Qolo waa dhalinyarada ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee gaar ahaan baraha bulshada isticmaala. Waxaan rabaa inaan idhaahdo halka uu jiro wanaaggu, halka uu jiro horumarku, waad garanaysaan. In aad bulshadiina ku mashquulisaan ama in badan oo idinka idinka mid ah oo socialka isticmaala ay bulshadeeda ku mashquuliso wax aan macno u samaynaynin, adduunna wax uga goynaynin, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortii aan macno u samaynaynin, inaad ka daysaan. Tusaale ahaan, waxaynu aada iyo aada u buunbuuninaa waxaa loo yaqaano fanka. Fanku waa noocyo badan yahay. Nooca ugu liita oo ah gabadh qaawan oo isruxaysa, gabadh qaawan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay wixii uu ka doonay iyo xushmadii iyo asturnaantii iyo awrsanaantii aad intaa idinku ka qaadaan, halkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo gabadha ugu talagalay inay noqoto gabadh xishoota oo asturan oo dhowrsoon.
Gabadh intaa intay ka tagtay Ilaahay subxaanahu watacaala diiday amarkiisii ayaynu buunbuuninaa oo haliyey ama haliyad aynu ka dhignaa. Dadka marka aad wax u samaynayso, waxa aad u sheegayso in badan baa model iyo kudayasho ka dhiganaya. Adiga markaa waxaa lagaa rabaa inaad dadka u jihayso oo aad u tusaale aad uga dhigto wax wanaagsan oo qiimo leh. Waa inaad bulshada dadka macnaha u leh ee waxtarka u leh ee adduun iyo aakhira wax u wanaagsanaanaya inaad dadkaaga bartid oo uga sheekaysid oo aad ku hogaamisid baa lagaa rabaa. Laakiin aad ku hogaamisid halka xun ee radiiladu ay taallo, ee xumaantu ay taallo, ee liidnimadu ay taallo. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah qof aynu naqaano oo badii ah, oo carab xun, oo hadal xun, oo qabyaalad ka sheekeeya, oo dhaqanka islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed baa aada uga fog baa imaanaya, oo tusaale ahaan bulsho dhex imaanaya. Waxaad arkaysaa aqoon-yahankii, dadkii iliidka ah, dadkii macnaha oo soo dhaweynaya, oo buunbuuninaya, oo wadwadaya. Marka aad intaas samayso macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeye qofkan waa qof wanaagsan, ha lagu daydo. Intaasay ka dhiganta. Marka dadka waxaynu rabnaa inaynu barno war wanaaggu xaguu jiraa. Wanaaggu wuxuu jiraa walaalayaal kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal aayad ka mid aynu soo qaadano. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu la hadlayay reer Bani Israa'iil: walow ana ahla alkitaabi aamanuu wattaqow lakafarnaa canhum sayi'aatihim wala adkhalnaahum jannaati naciim. Waa reer Bani Israa'iil oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamtiisii ku gaaloobay oo ku kufriyey oo diiday baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula hadlay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadday soo laabtaan oo Ilaahay ay rumeeyaan oo wanaagga la siiyey, dulmigii laga saaray, xaaladdii ay ku sugnaayeen Nabiyullaahi Muuse ka hor iyo dhibaatadii lagu hayay Ilaahay wuu ka saaray. Nabiyullaahi Muuse u yimi, nicam fara badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siiyey. Intaasi markay dhacday iyagu way garan waayeen oo way ku kufriyeen. Markii ay ku kufriyeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku gaaloobeen ayaa Allah subxaanahu wa tacaala waxuu leeyay: war haddaad soo laabataan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada rumaysaan oo aad maaragtay dembigiina la dhaafaya, jannooyinna Allah subxaanahu wa tacaala uu idin gelinaya. Aayadda ku xigta weeye maqsuudkaygu: walow annahum aqaamuu tawraata walinjiila wamaa unzila ilayhim min rabbihim la akaluu min fawqihim wamin taxti arjulihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qaacido. Qur-aankeenu dhammaantii waa wada qawaacid nolosha hagaajinaya. Haddaynu qur-aankeenna qawaacidda uu inoo barayo iyo waddooyinka uu inoo jeexay haddaynu raacno oo qaadano, waxaan shaki lahaa inaynu horumarayno, waxaan shaki lahaa inaynu libaanayno. Hadday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku toosnaadaan waxa uu soo dejiyey Towraad iyo Injiil, oo aynu inagu ku toosnaano waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey ee Qur'aan ah, la akaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Culamada tafsiirku waxay leeyihin yani xagga sare wax ka cuni lahaayeen oo xagga hoosey ka cunayaan ama ka cuni lahaayeen. Macnaheedu waa maxay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakaadka dhulkana uu soo saaraya, barakaadka iyo khayraadka samadana Allah subxaanahu wa tacaala uu soo daynaya. Haddaba marka aynu ku faanayno ee aynu leenahay reer magaalnimo weeye, heesaha, isqaawinta, isdhexgalka bulshada, alada waa heer magaalnimo, waxaad ogaataa halkaas inuusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ku sheegin. Halkaa wanaaggu ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacala halkaa wanaagga muu geyn. Wanaaggu wuxuu ku jiraa sidan aayaddu sheegtay: walow annahum aqaamuu tawraata walinjiila wamaa unzila ilayhim min rabbihim la akaluu min fawqihim wamin taxti arjulihim. Dhibaatadan maanta aynu la rafaadsannahay ee aynu maaragtay baahida, gaajada, colaadda, faqriga, dhibaatadan maanta Soomaali meel kasta ay joogto ina haysataa, waxaan shaki lahaa inaynu ka baxayno. Laakiin waa goorma? Waa markaynu aayadda dhaqan gelino: walow annahum aqaamuu tawraata walinjiila wamaa unzila ilayhim min rabbihim la akaluu min fawqihim. Taa beddelkeeda haddaynu xumaanta buunbuunino oo waxa weeye aynu dhiirigelinno oo isgarab taagno oo aynu garan weyno halka ay macnaha wanaagsan uu jiro, halka khayrku jiro, halka aynu ku horumarayno, waxaa xaqiiqo ah inaynan horumar gaadhaynin, inaynan guul gaadhaynin. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluu labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuuna barayaa inay markay xumaanta iska reebi waayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkoodana waa ka baxay, waa la halaagay, dhibaataa ku dhacday. Innaguna haddaynu sidii noqonno oo ay noqon dad xumaanta buunbuuniya, si gaar ah waxaan ula hadlayaa dhalinyarada heer Laasacaanood.
Ee Ilaahay subxaanahu watacaala colaaddii ka saaray, maamul in badan dulminayay uu ka dulqaaday, nabadgelyada uu siiyey. Nabadgelyadaas dhalinyaro badan oo waxaad arkaysaa u sacyinaysa oo ku qamaamaysa in magaalada Laasacaanood laga dhigo magaalo fisiq, magaalo xumaaneed, magaalo isqaawin. War wallaahi horumar ku gaari mayno, oo bilaahi ku gaari mayno, oo tullaahi ku gaari mayno haddaad adigu niyadaada iyo dareenkaaga aada isi siisay in halkan wanaaggu jiro. Ma jiro. Qur-aankaa kuu sheegay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay. Doon baynu saarannahay, doontaa aynu saarannahay halka ay inala aado ama sida aynu ula dhaqanno doontaas. Haddaynu doonta wada ilaashanno waynu hagaagaynaa, haddaynu doonta maaragtay xagga xumaanta aynu burburina, baddaa ina liqaysa. Markaasaa daraaddeed dhalinyarada waxaan leeyahay in aynu digtoonaano oo aynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishoonno oo aynu dhaqanka ilaalino oo wanaagga aynu isu kaashanno oo waxbarashada iyo horumarka iyo wax soo saarka iyo shaqada aynu ku dadaalno. Intaasaan jeclaystay inaan fariinta dadka dhalinyarada, gaar ahaan dadka aqoonta ku tilmaaman ee macalimiinta jaamacaadka, macalimiinta iskoolaadka, dadka baraha bulshada isticmaala aqoonta leh, war aqoontiina iyo maskaxdiina ummadda ku tawjiihiya oo halka wanaaggu jira aynu ku horumarayno, oo qabyaalad la-aanta ah, oo macaasi la-aanta ah, oo xumaan la-aanta, halka aynu bulshada u jahayno. Aad ba umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أنصار سنة أحمدا.
Ansaaru Sunna Group of Schools. Aadmigaad arkaysaa aqoon buu ku kala tegay, alifkii bilow luma abid wuu qalloocdaa. Adigoon wareerin Afrika iyo Aasiya, aroorba aan iskuul cusub albaabkiis garaacayn, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay kuu diyaarisay waxbarasho taxan oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay ku caanbaxday in ay imtixaanaadka dalka Kenya ka gasho kaalmaha sarsare. Taani salkay ka tolantaayee iskuulkii u horreeyey waxa uu ahaa dugsiga hoose dhexe ee Ansaaru Sunna. Mar haddii Ansaar la magac dhabay, muhaajiriin baan maqnaanayn. Almuhaajiruun Primary School ayaa isaguna waxa uu yahay dugsi hoose dhexe oo ay mu'asasadu leedahay. Labadoodubana waxay ka siman yihiin in ardaydu waxbarashada maadiga ah ku qaataan manhajka waxbarasho ee dalka Kenya, iyagoo markaana la barayo culumta shareecada iyo tarbiyadda Islaamka. Ardaygii yaraayee qalinkiiyo qoraalkiiyo qur-aankoo la qaybaba ku soo qaatay, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay u diyaarisay dugsiga sare ee Boqolsoon High School ee wiilasha iyo sidoo kale dugsiga sare ee Don Bosco High School ee gabdhaha. Ansaaru Sunna Group of Schools iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada waxay soo kordhisay boarding dugsi sare ah oo u gaara wiilasha. Waxa uuna ku yaalaa goob ku habboon waxbarashada iyo barbaarinta ubadkeenna, waxaana si hagar la'aana loogu diyaariyey dhammaan agabka ay u baahan yihiin, sida masjidkii cibaadada, garoonkii ciyaaraha, halkay ku hoyanayeen iyo howlkii cunnada iyo halkii ay wax ku baranayeen intaba. Wixii faahfaahin iyo xoga waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Ansaaru Sunna Group of Schools.
صادقا وتهامست بعناية المولى ونور كتابه.